Waxaa joogna Tukub baa joognaa, waa deegaan fac weyn oo taariikh ay ku manaystay. Waa meelaha ugu badan, yani waxaan dadku mataqaanaa xilliga abaaraha ay ku baadaan, isla markaasna ay xooluhu ay uga cabaan.
Bulshada media, saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Dowladihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye weligeed ilaa iyo intii la sheegay taariikhda saas ahayd, waxba kuma kordhin. Masaajidka contribution baa lagu dhisay, dee wax allaale wax ka hirgelay ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala haddaan nahay xukuumadda haa, iskuul way leedahay, halkan weeye, iskuul way leedahay. Haddaan nahay xukuumadda Wadani ee muddada kooban u hadhay, waxaan reer Tukubu sheegaynaa.
Xogayaa Cabdiraxmaan Siciid Ogle, aad baad mahadsantahay, laakiinse waxaan ku weydiin lahaa, dee dad badan baa yacni waxaan ku wuriyo oo ka soo jeeda deegaankan ayaa muuqaalkeena daawan doona oo dali duba jooga oo madax leh oo yacni Tukub marka la joogo maxaa la xasuusanaya? In badan waxaa runtii tiri, yacni waxaan ku hurta annagu waa Kulmiye, waanu dhaamanaa, dee haddaa soo baxdaan isbeddelkiinu u geysto oo Cabdiraxmaan Ciro guulaysto. Marka hadda yacni waxaan ku uri aad sheegaysid, dee bal ka war eeg, ma laga yaaba yacni waxaan ku uri inay dhexisoomaan sidii yacni waxaan ku uri dowladda wax ka horreeyey? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqal kale iyo muuqaal kale. Waxaan ku suganahay deegaanka Tukub ee taariikhda, islamarkaasna ka mid deegaanada ugu faca weyn gobolka Saraar, oo ay ka mid tahay deegaamada qurux badan. Ee hadda waxaan taagannahay meel buur iyo bannaan dhexdooda oo ka mid ah buur yar dhagax baan ku saaranahay. Waxaa barbarkayga taagan xogayaha dalxiiska ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Siciid Oogle, oo ka mid ahaa safar uun hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Salmaan Ducaal Xaaj Jaamac, oo maanta galay maalinta toddobaad. Ee Cabdiraxmaan mataqaan ku dheeramaayo xogan waa soo gaabinaa. Bal ugu horreyn maanta waxaan joognaa Tukub baa joognaa, waa deegaan fac weyn oo taariikh ilaa ku manaystay. Waa meelaha ugu badan yani waxaan dadku mataqaanaa xilliga abaaraha ay ku baadaan, ay xooluhu ay uga cabaan.
Social media, saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii safarkii, maalintii toddobaad uu galay safarkii Saraar iyo Sahan. Runtii waxaan soo maray deegaamo fara badan. Waxaan hadda goor 5tii galabnimo ah soo gaarnay magaalada Facaweyn le Tukub. Cabdiraxmaan, oo magaalada saaxiib magaalo taariikhiya, ceelal bay leedahay. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay in afar buurood dhexdood oo ay magaaladan degto. Halkan nimka buur bay naga xigta, halkaana mid bay naga xigta, halkaana mid bay naga xigta. Magaaladiina waa saddex qaybood, halkaas dixdaasay ceelashii ku yaaliin. Waa degaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo qurux badan. Runtii waa degaan runtii hadduu heli lahaa dowladnimo iyo wasaaradda dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland hadday halkan heli lahayd, waa degaan taariikh u noqon lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba muwaadiniinteeda. Runtii halkan waxyaalaha caanka ku tahay waxaa ka mid ah waxa ugu qaalisan adduunyada korkeeda oo malabka la yidhaahdo. Waxaa aad arkayso buuraha malab baa ku jira. Waa degaan runtii khayraad hodan ku ah. Waa degaan Ilaahay subxana watacaala biyo macaan uu ku manaystay. Halkan ceelal baa ku jira fac weyn oo ilaa iyo sida lay sheegay ceelashan waxay qodnaayeen ilaa iyo waqtigii waqti muddo aad u dheer, dhowr iyo afartankii bay ilaa taariikhda 1944kii bay qodnaayeen. Runtii sidoo kale deegaanka waxaa laga codan jiray ilaa dowladdii faqashtii waa laga codan jiray, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Runtii waa deegaan runtii aad iyo aad taariikhdiisa dee maantaba ka sheekeeya aynan ka sheekeyn karin. Waan jeclaa, waa deegaanada runtii kasoo jeedo, waa deegaan igu qaaliya. Waa runtii waa deegaan aan runtii mar walaan jaanis haysato imaado. Waa deegaan runtii aad iyo aad haddaynu imika dalka kamarada ku qabano, waa deegaan aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waad arki karaysaa, xaggan buurtii baa kaa xigta, xaggan dixdii baa kaa xigta, xaggan xoolii baa daaqi, waad arkaysaa. Dee waa deegaan maasha Allah caleyk. Marka waxaynu rajeynaa insha Allahu tacaala xukuumadda Wadani hadday guulaysato in insha Allahu tacaala deegaankan uu taariikh yeelan doono. Waxaa kaloo xusid mudan 2017kii deegaano Habar Jeclo oo xisbiga Wadani wan ka galo waa degmadii wanka ka galay 2017kii. Waa degaankii koowaad deegaan Habar Jecleed uu xisbiga Wadani wan ka galay. Tukub, haa, Tukub waa degaankii uu ka galay. Maantana waa Wadani. Tukub waa meel taariikhiya.
Marka maxay ku noqotay?
Waxay ku noqotay inay yihiin deegaankan wadaniyiin, inay ilaa 2017kii dadkii aan xusbi markii la aasaasay inaanu deegaankan ka soo jeednay, inaanu tacab badan gelinay, inaanu runtii dee dadkii deegaanka xusbiga ku matalay aanu nahay. Runtii oo bulshada runtii aad iyo aad iyo aad noola shaqaysa, dadka odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka oo runtii aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinayno. Dad mowqifkooda isbedela maaha, waa dad wadaniyiina. Xusbiga Wadani baa ku calaamadsan. Ilaahay idamkiina hadduu soo baxo, wax qabadkooda, xanaanadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahoodaba Ilaahay idamkii dowladnimadu way soo gaadhaysaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doorashada yare muddada kooban inaga hadhay Tukub oo intan isbedel ka fuucan dowladihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye weligeed ilaa iyo intii la sheegay taariikhda saas ahayd, waxba kuma kordhin. Masaajidka contribution baa lagu dhisay, Wax allaale wax ka hirgelay ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala haddaan nahay xukuumadda, haa, iskuul way leedahay, halkan weeye, iskuul way leedahay. Haddaan nahay xukuumadda Wadani ee muddada kooban u hadhay, waxaan reer Tukubu sheegaynaa abaalka 2017-kii nagula haydeen iyo ka maanta noo gasheenba, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka dhow, wuu idiin ogyahay. Ilaahay idamkiina wixiina iyo xaqiina qaranka ugu leedihiin waa helaysaan.
Marka Tukub marka la joogo, maxaa la xasuusanayaa?
Runtii Tukub marka la joogo waxaa la xasuusanayaa saddexdii buurood iyo magaaladii dhexda ku taalay. Runtii waa magaalo qof kasta oo deegaankan kasoo jeeda uu garanayo, waa magaalo taariikha, waqtigii dagaaladii SLM waqtigii dhulka geli jirtay weeye. Rag badan oo qaaliya halkan kasoo jeeda oo dagaaladii mujaahidiina. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad cid kasta oo deegaankan kasoo jeedo muuqaalkaa daawata ugu dabaaqaya: war Tukub way idiin baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, MCH bay u baahan tahay. Runtii hooyada buurtaa dusheeda ku foolataa way adag tahay in qowgaa lagala dhaadhaco la geeyo magaalada Caynaba. Wadadeedaas dee marka roob gudo way isxidhaaba, way isxidhaa wadada. Waad arkaysaa dhuuxaas in maanta kasoo xulinay. Marka waxaan leeyahay, haddii nasiib u yeelan weyday dowladnimada wixii xaqa ugu lahayd, iyadoo ku weyday ina 2017-kii arkaysay, waxaa maanta Somaliland oo aragtay oo madaxweyne Muuse uu dalka gaadhsiiyey. Waa meel runtii dheergarada, waa meel dad caqli badan ku nool yihiin. 2017-ka hormuud waxay ka ahayd dalkii lahaa warkadaaya Muuse maanta dalka ma hogaamin karee. Tiibaa maanta reer Tukub la arkay. Ilaahay idamkii 2017-kiina Wadani bay halkan wan ka noqotay, maantana wan buu ka noqonayaa insha Allahu tacala. Xukuumadda Wadani hadday guulaysatana, insha Allah wadooyin iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo wax kastoo ay qaranka la wadaagtaba Ilahay idamkii way helaysaa. Cid kastoo deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay, Tukub horumar bay u baahan tahay, waa magaalo taariikhiya. Qof kastoo reer Tukubow oo muuqaalkan daawadow, Tukub bay ku baahan tahay insha Allahu tacaala, ayaa qaybtaada kasoo qaada horumarkeeda.
Bal ka war eeg, ma laga yaaba inay dhicisoobaan sidii dowladda wax ka horreeyey? Maanta maaragtay ay mas-uuliyiintu ay ku jiraan campaign xunbay ay ballan qaadaan. Marka ma laga yaabaa yani waxaan dadku inuu yani waxaan kuuri wad ku ron doono?
Bishaalow, aad iyo aad saaxiib waad u mahadsan tahay. Beenta iyo brobagandaha iyo fashilka iyo waxqabad la'aanta wax lagu yaqaanaa cid baa caan ku ah. Anagu 2017 waxaan lahay, war Somaliland maanta waxaa hogaamin karaya waa hogaamiye daacada, hogaamiye dad isku hadle, hogaamiyaan ballanka ka bixin, hogaamiyaan cid jeclayn, hogaamiye Somaliland oo dhan iskugu mid tahay waxqabadkeeda iyo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku caddaynaynaa ummadda Ilaahay qof kastaaba suuradiisa soonac buu u samaysan yahay. Madaxweyne Muuse Bixi waxaa la baray qabo, xidh iyo dil. Annagu waxaan wadnaa nin diblomaasiya, nin dhowr iyo 30 sannadood diblomaasiyadda kasoo shaqaynayey, nin sifili aanan askari ahayn, nin bulshada Somaliland talada dhegeysanaya, nin ummadda jecel, nin aan qabyaalad iyo qowqa kala aqoon.